Sheega inay Team Coco ay fureen ama ay ka qayb qaateen musaacadaad aada u weyn, ay qodeen ceel, ceelkaas oo aa ku tabaruceeno 500 oo guri oo haysatay biyo la-aan. So waxaas aa sameynana, it's milestone oo zaa-id u weyn. Waxaana ugu talagalay 1 millionka aa gaarnay, guushaa ka gaarnay, inay anaka bas nagu ekaanin, also yacni dadka baahida haysato ama wax u baahan inaa ka caawino. So caawinaadaas aa caawinayna waxay noqotay inaa ka tabaracno ceel ay ugu faa'iideystaan biyo la-aanta ka jirto meesha aan ka qodnay. Meesha aan ka qodnayna waxaa waaye Jowhar. Insha Allah openingkeeda, dadkeeda, waxeeda dhan, I hope inaa liga soo share gareyn doono. Unfortunately, waxay ahayd celebrationkan ceelkaasayty inaan ku sameyno oo ku celebrate gareeno oo dadkaasaytaa ceelka u qodne oo yacni ina uga faa'iideyno ayakan ay nagula farxaan 1 millionkan aa gaarni ee ahayd. Diyaarad la-aan darteed aa meeshaas u gaari weyne. Ceelkaas openingkiisa iyo millionkeena celebrationka ay iskula kulmi waayeen. Aan markaan Maleeshiya kasoo baxaya waa nii sheegay, waxaa dhehe arrin aada iyo aada u weyn oo millionkeena ku saabsan aa Soomaaliya ugu socdaa. Waxay ahayd ceelkaasayti oo 500 oo qof oo biyaha ay ku heleyso inaan ka qayb qaadano oo 1 millionkeenana aan meesha ku dabaaldegno.